Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamada cabdullahi warasuuluh, wasali allahuma calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, wasalama tasliiman wasalim tasliiman kasiira kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadan jirnay kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa, darsigii ku saabsanaa. Marka waxaanu kusoo guda jirnay Suurat Lbaqara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay xajka iyo Kacbada dhisitaankeeda iyo maxaa la yihahdaa Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil Kacbada markay dhisayeen, arrimahaasaa laga soo hadlayay iyo qiblada wareejinteedii. Marka weli arrimihii xajka wax ku saabsan ayaa aayadahan ay ka hadlayaan. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Marka sababta sidaa loo leeyahay waxa weeyaan, jaahiligii qabla alislaam, islaamka ka hor, Safa iyo Marwa dhexdooda waa la ordayay, oo mushrikiinta laftooda markaa Kacbada ay dawaafayaan bayna Safa walmarwa way ordayeen, oo wax soo jiray buu ahaa. Laakiin maxay sameeyeen? Buurta Safa dusheedana waxay ku dhiseen sanam la yidhaahdo Isaaf. Buurta Marwa dusheedana waxay ku dhiseen sanam la yidhaahdo Naa'ila. Marka labadii buur laba sanam ayay ku kor dhiseen. Markii buuraha dhexdooda ay ordayaan, markay Safo joogaana waxay barakeystaan oo taabtaan buur sanamka la yidhahdo Isaaf. Markii Marwe ay tagaana waxay taabanayaan oo soo barakeysanayaan sanamka la yidhahdo Naa'ila. Arrintaasay sameyn jireen oo jaahiligii qabla alislaam ah. Marka sida laga wariyay Anas bni Malik radia allahu canhu, wuxuu yidhi: markii islaamku uu yimid oon soo islaamnay, waxaanu u aragnay arrintaasi inay jaahiligii ka mid tahay. Mar haddii islaamku yimid oon soo islaamnay, dad muslimiina aan noqonay, arrintii ahayd inaan bayna Safa walmarwa aan orodno waxa weeyaan xoogaa dhib bay nagu noqotay, maadaama jaahiligii arrinka ay ka mid ahayd oo waqtigii islaamka ka hor aanu samayn jirnay. Markii taa aan aragnay oo xoogaa dhib ay nagu noqotay ayaa Ilaahay aayadahan soo dejiyey. Uu leeyahay Alle: ina Safa walmarwata min shacaa'ir illaahi. Safa iyo Marwa oo la ordo dhexdooda waxay ka mid tahay calaamadaha markaa diinta islaamka lagu garto ama shacairta islaamka ayay ka mid tahay. Marka dembi idinkuma aha baa leeyahy, maxaa yeeley markii hore asnaamta meesha suran ee meesha lagu dhisay ayaa loo ordayay, laakiin hadda Ilaahay dartii baa loo ordayaa oo Ilaahay dartii baad u ordaysaan. Marka waxa weeyaan dhib ma laha. Tan kale, sababta macnaa bayna Safa walmarwa loo ordayo, xikmadda ku jirta waxa weeyaan, waxa aan la soconaa Nabi Ibraahim markii Haajara uu keenay iyo wiilkeeda oo Nabi Ismaaciila, markii maxaa la yidhahdaa uu keenay Maka, meeshu waxa weeyaan ma lahayn biyo iyo wax la cabo ma lahayn. Biyihii baa ka dhammaaday, haraad baa meeshii ka jira, waa dhul lama degaana oo saxara ah, biyo ma laha. Marka maxay samaysay? Ilaan labadaa buur dhexdooda ayay joogaan. Marka way carartay, buurta Safayba dushiisa ayay fuushay, waxay raadinaysaa bal wax soo socda biyo iyo waxay ka hesho safar ah. Markay weysay way soo noqotaa, waxay soo aaday buurta Marwa. Marka waxaa la yidhahdaa 7 jeer ayay sidaas samaysay. Markii toddobaad ayaa waxa weeyaan ceelka Zamzam ayaa Ilaahay markaa meesha uga dilaacay, oo Jibriil baa loo soo diray, oo markaa meeshii Nabi Ismaaciil lugihiisa uu ku dhufanaya, ilaan cunug yar buu ahaa, meeshii ayaa waxa weeyaan Ceelka biyaha ee Zamzamka marka Ilaahay uu ka dilaaciyey. Marka Zamzam waxaa loo yiri waxaa waye biyihii Zamzam, macnaa istaag istaag camal waay, biyihii way soo biyo burqanaya ayay noqdeen. Marka ciid bay ku wareejisay oo dar oo kale ka dhigtay, marka biyihii ay meesha ku celisay si markaa biyihii aysan usii faafin oo webi oo kale aysan u noqonin. Almuhim, qisada taasay ahayd oo waxa weeyaan arrintaas Ilaahay markaa nicmada uu u galay Haajira iyo cunugeeda Nabi Ismaaciil ayaa tii markaa Ilaahay markii xajka iyo cumrada la aadayo oo lasoo cumreysanayo ama la xajinayo, Ilaahay wuxuu amray in meesha 7 jeer la cararo oo 7 jeer la ordo, oo waxay ka mid tahay shacaa'irta markaasi xajka ayay ka mid tahay. Qofkii soo xajinaya ama soo cumreysanaya waa inuu meesha 7 jeer cararaa. Ina Safa, buurta Safa, iyo walmarwata, buurta Marwa, waa macruuf qofkii xaramka tegay waa masjidkay ku dhegan yihiin, waa meesha 7da jeer la cararayo markii dawaafka laga soo tago. Min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaahi, diinta Ilaahay calaamadaha lagu garta ayay ka mid yihiin, waxyaalaha diinta Ilaahay lagu garto ayay ka mid yihiin. Oo qofkii maxaa la yidhahdaa buurtaasi xajka taga ee cumro u taga ama xaj u taga in labadaa buur dhexdooda uu cararo oo 7 jeer meeshaasi markaa uu cararo, isagoo Safwa ka bilaabaya Marwo ku dhamaynaya. Marka waxa weya 7da jeer Safay ka bilaabanaysaa, mar way ku dhamaanaysaa, maaha 7 jeer. Dad waxaa dadka qaarkood markay xajinayaan ama ay cumraysanayaan 7dii jeer waxay u maleeyaan Safa in laga bilaabayo Safa lagu dhamaynayo. Markaas qofkii maxay noqonaysaa 14 jeer inuu cararo. Marka waxay 7da jeer Safay ka bilaabanaysaa, mar way ku dhammaanaysaa. Halkii mar aad Safa ka cararto oo Marwo aad tagto waa kow, markaa Marwo kasoo noqoto oo Safa aad timaado waa laba, oo hakadaa saasay ku soconaysaa ilaa marka toddobaad ay ku dhammaato buurta Marwa. Ina Safwa, buurta Safa, iyo walmarwata, buurta Marwa, min shacaa'ir illahi, min shacaa'iri diin illahi, Ilaahay diinta Alle calaamadaha lagu garto iyo shacaa'irtooda ayay ka mid tahay. Waa waxyaalaha markaa diinta Ilaahay lagu garto, Ilaahay markaa uu amray in lagu caabudo. Dawaafkiyaa ka mida, sacyigiyaa ka mida, aadaankiyaa ka mida, iqaamadiyaa ka mida, waxaasoo dhan waa shacaa'ir iyo calaamado diinta Islaamka lagu garto. Sidaa darteeda faman qofkii xaja xajiya albeyta, beytka u xajiya, aw ictamara ama soo cumraysta, macnaha Kacbada ama beytka Ilaahay qofkii usoo aada inuu soo xajiyo amaba cumro usoo aada, ila labadaa unbaa xaramka loo soo aadaa, inuu qofka soo cumraysto iyo inuu soo xajiyo. Faman xaja, qofkii usoo xajiyo soo aada albeyta, beytka Alle qofkii usoo qasda oo soo aada si markaasi uu usoo xajiyo, aw ictamara amaba soo cumraysto cumro usoo aada. Cumradana waxa weeyaan waa ziyaarada markaa qofka uu usoo aadayo xaramka markaa inuu soo cumraysto. Qofkii labada xaramka usoo aada, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, caleyhi dushiisa, an yatawafa inuu dawaafo oo ordo, baynahumaa ay baynahumaa dhexdooda, bihimaa labadaasi macnaha baynahumaa baa loola jeedaa, dhexdooda inuu ordo. Maaha buurtii in lagu dhex lagu meereysanayo la dawaafayo sida Kacbadoo kale, ee waxaa loola jeedaa dhexdooda inuu ordo inta udhexaysa Safa iyo Marwa, inta udhexaysa inuu ordo. Falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, caleyhi qofkaasi soo xajiyey ama soo cumraystay oo cumrada ama xajka soo aaday, an yatawafa inuu ordo, bihimaa ay baynahumaa dhexdooda inuu ordo. Marka wixii gaalada ay samayn jireen taasi waxa weeyaan sanam iyo asnaamta meesha suran ayaa loo sameynayay, laakiin hadda Ilaahay dartii baad u ordaysaan, Ilaahay dartii ayaad meesha u dawaafaysaan. Marka waxa weeyaan ha ka tegina, calaamadaha lagu garto diinta Ilaahay ayay ka mid yihiin, oo qofkii cumrada ama xajka soo aada inuu labada buur dhexdooda ordo. Waman tatawaca qofkii ziyaado, waman tatawaca qofkii ku tadawuca oo ziyaado la yimaada khayran khayr. Maxaa loola jeedaa? Qofkii markuu xajiyey ama cumradiisii uu dhammaystay kadib Ilaan qofkii waxa weeyaan cumradii iyo xajkii laga rabay markuu dhammaystay ayuu haddana khayr iska samaystay. Waxaaba waaye waa cumraystay, cumradiisuu dhammaystay, markaasuu sacyi iska sameeyey. Hadda waxaa arkaysaa qofkii wuu cumraystay ama wuu xajiyey, haddana kacbadii iska tawaafaya, waa tadawuc. Ama waxa weeyaan bayna Safwa walmarwa iska ordaya oo maxay asoo xajkiisii iyo cumradiisii dhamaystay. Marka tadawuca kaas weeyaan, waa shayga sunnada ee waajibka aan ahayn. Waman tadawaca, qofkii ku tadawuca oo sameeya khayran, shay kheyr ah qofkii sameeya oo wax wanaagsan sameeya, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun, kii ku u mahad celinaya weeyaan qofkaasi oo ku shukrinaya, caliimun, kii ogsoon weeyaan qofkaasi waxa uu sameeyey. Marka maxaa loola jeedaa Ilaahay wuu u mahad celinaya? Maxaa loola jeedaa? Wuu ka abaalmarinaya. Adiga qofkii wax kuu sameeya, wax ku waxaad leedahay waa mahadsantahay ama waad u mahad celinaysaa. Marka Ilaahay wixii adiga aad samaysay oo faa'iidadeeda adiga ay kuu soo noqonayeen ayaa waxaa laga dhigayaa Ilaahay inuu kaaga mahad celinayo, lagu leeyahay waa Ilaahay waa kugu shukrinaya, macnaha wuu kaa abaalmarinaya weeyaan. Fa ina Allaha Ilaahay shaakirun, kii ku shukrinaya weeyaan oo ka abaalmarinaya qof walba wixii uu sameeya, ama shay waajiba ha sameeya ama shay sunnaha ha sameeye. Caliimun, kii ogsoon weeyaan addoommadiisu waxa ay samaynayaan, Alle wuu la socdaa, oo wixii Ilaahay dartii aada u samayso Alle kaa lumin maayo, waad helaysaa. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa shaygii anzalnaa aanu soo dejinay oo min albayinaati xujooyin cadcad ah iyo walhudaa hanuun ah, kuwa aayaadka Ilaahay qarinaya, kuwa hanuunka Ilaahay uu soo diray qarinaya, oo markaa waxaa loola jeedaa yahuuddii iyo wixii la mid ah oo nabiga tilmaamihiisii iyo wixii uu la yimid iyo xaqii uu la yimid qarinaya, dadka ka qarinaya oo dadka aan u sheegaynin. Marka arrinta aayaddu waa caam, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab baa la yidhahdaa. Sababta markaasi aayaddu ay ka hadlaysa la fiirin maayo, waxaa la fiirinayaa qof alla qofkii tilmaanta leh, qof alla wixii xaqi uu yaqiinay, diintii uu yaqiinay qariya, dadka ka qariya, oo islaamkii wixii uu bartay dadka aan gaarsiinin ayaa loola jeedaa. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa shaygii anzalnaa aanu soo dejinnay oo min albayinaati xujooyin cadcad ah oo aayaadka qur-aanka ah iyo walhudaa hanuun ah, min bacdi maa bayannaahu markaanu u caddaynay kadib hanuunkaas iyo aayadahaas aan soo dejinnay, markaanu u caddaynay kadib linnaasi dadka aan ugu caddaynay filkitaabi kitaabka dhexdiisa. Min bacdi maa bayannaahu markaanu ugu caddaynay kadib hanuunkaas iyo aayaadka cadcad aan soo dejinnay, markaanu ugu caddaynay kadib linnaasi dadka filkitaabi kitaabka aanu ugu caddaynay kuwa qarinaya, oo maxaa nabiga nabinimadiisa iyo maxaa la yidhahdaa hanuunka Ilaahay uu usoo dhiibiyey, kitaabka lagu soo dejiyey. Ilaahay kitaabkii Towraad buu ku caddeeyey, kitaabka Towraad baa loogu sheegay. Waata Ilaahay uu leeyahay aladiina yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati waalinjiil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa, tilmaantiisa, waqtiga uu soo baxaya, meesha uu ka soo baxaya, kitaabka lagu soo dejinayo, kulli macluumaadkaas oo dhan, warbixintaas oo dhan Ilaahay wuxuu ku sheegay Towraad iyo Injiil. Maca daalika way qariyeen oo dadkii way ka qariyeen. Min bacdi maa bayannaahu markaan ugu caddaynay kadib linnaasi dadka filkitaabi, kitaabka lagu caddeeyey waa kee? Waa kitaabkii Towraad iyo Injiil. Kitaabka Towraad iyo Injiil waxaa lagu caddeeyey nabiga tilmaamihiisa, warbixintiisa, meeshuu kasoo baxayo, goortuu kasoo baxayo, maxaa la yidhaha, waxaasoo dhan, macluumaadkaasoo dhan, warbixintaasoo dhan baa Towraad iyo Injiil lagu caddeeyey oo dadka loogu sheegay. Iyadoo taa ay jirto ayay culimmadii reer Bani Israa'iil ama culimmadii Nasaara waxay sameeyeen inay nabiga tilmaamihiisii qariyaan oo ay dadka ka qariyaan. Ulaa'ika kuwaasi sidaa yeelay oo aayaadka Ilaahay iyo hanuunka Ilaahay qariyey oo dadka ka qariyey, yalcanahum Allahu, Ilaahay baa lacnadaya, wa yalcanuhum waxaa lacnadaya allaacinuuna inta wax lacnada. Kuwa sifaadkaa leh ee aayadka Ilaahay qariyey, hanuunka Ilaahay qariyey, waxa weeyaan kuwaasi Allaa lacnadaya oo Allah naxariistiisa ka fogeynaya.
Inta wax lacnada baa lacnadayso, waa malaa'igtii iyo maxaa la yidhaha wixii mu'miniintii, dadkii mu'miniinta ama bini aadan ha ahaado ama jinni ha ahaado, inta wax lacnada baa lacnadaysa. Oo kuwaasi waxa le kuwaasaa lacnad Ilaahay ku dhacdo, Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo. Marka lacnada waxa weeyaan Ilaahay kuuma naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ka fogeeya camal weeyaan. Walidaa nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam shayga in la lacnado, xataa xayawaanka in la lacnado nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan haddii shaygan aad tidhaahdo Allah ha lacnado, waxa weye lacnada Ilaahay baa kusoo degaysa hadduu mutaystay. Qofka hadduu mutaystay inuu macnaa, xadiis waxaa jira nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaad qofkan lacnado oo tidhaahdo lacnatullaahi calayk, lacnada hadduu way baxaysaa, xagga ay samaday aadaysaa, kadibay waxay soo aadaysaa qofkii la lacnaday. Qofka hadduu mutaystay lacnada in la lacnado, hadduu mutaystay oo lacnad Ilaahay inay ku dhacdo uu mutaystay, lacnada asaga ku dhacaysaa. Hadduusan mutaysanin oo qalad aad u lacnaday, lacnadii way soo noqonaysaa. Markaasaa leeyahy qofkii afkiisa aad ka soo baxday ku noqo, qofkii wax lacnaday ayay lacnadii kusoo noqonaysaa, asagay ku dhacaysaa. Marka lama ogola qof ama shay shaksi ahaan inaad u lacnado, ilaa wixii nabigu lacnaday ama Ilaahay lacnaday oo kale, sida Abilahab iyo Abijahl iyo wixii lamida, Fircoon iyo wixii markaa lacnad toos magacyadooda loo sheegay gooni weeyaan. Laakiin qof inaad toos u lacnado lama ogola, xataa walow kaana gaal ha noqdo. Maxaa qofkan beri inuu soo islaamaa dhici karto. Markaad lacnado waxa weye qofka alaa lacnatullahi cala alkaafiriin, cala aldaalimiin, cala kulli waa dhihi kartaa jamac ahaan, laakiin shaksi inaad magacawdo taa lama ogolo. Ulaa'ika kuwa sidaa sameeyey, yalcanuhum Allahu, Ilaahay baa lacnadaya, lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa. Wa yalcanuhum waxaa lacnadaya oo lacnad ha ku dhacdo dhahaya allaacinuuna, inta wax lacnada oo markaa malaa'igtii iyo dadka mu'miniinta loola jeedaa. Marka qofkii xaqa Ilaahay uu soo macnaa soo dejiyey, rasuulkiisa usoo dhiibay, qofkii dadka ka qariya, qofkaasi wuxuu noqonayaa malcuun. Walidaa nabigu waatuu yiri addunyaa malcuuna wa malcuunu maa fiiha, adduunyada waa malcuun, lacnad Allah ku dhacday iyo waxa dhexdeeda ku jiro oo dhan, ilaa dikrullahi wamaa waalaahu, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, Ilaahay daacadiisa iyo wixii la xiriira mooye, iyo wa caalimun wa mutacalimun. Marka ilan caalimka waa qof buu wax barayaa, mutacalimkana waa kii wax baranayay. Marka qofkii aan caalim ahayn oo wixii uu bartay qarinaya, dadka ka qarinaya, qofkaas wuxuu noqonayaa malcuun buu noqonayaa. Marka wixii Ilaahay uu ku baray waxa weeye inaad dadka u gudbiso, oo wixii markaasi aad dadka gaarsiin karto aad gaarsiiso, hadiiba Ilaahay xaqii diinta ku baray. Ila aladiina kuwii mooye oo iyaga lacnada aan ku dhacaynin, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay, wa aslaxuu hagaajiyey, oo wixii ay qariyeen hagaajiyey oo dadka u sheegay, wa bayanuu caddeeyey wixii ay qariyeenna dadka u caddeeyey. Ila aladiina kuwii mooye, kuwaas iyaga lacnad ku dhici mayso, taabuu toobad keenay, dembigii ay galeen iyo xaqii ay qariyeen way ka toobad keeneen, Ilaahay bay usoo laabteen. Wa aslaxuu way hagaajiyeen oo waxay hagaajiyeen wixii ay qariyeen bay hagaajiyeen oo dadkay u sheegeen. Wa bayanuu way caddeeyeen xuquuqdii, wixii macnaa xaqii ay qariyeen iyo hanuunkii ay qariyeen bay dadka u caddeeyeen. Fa ulaa'ika kuwa sidaas sameeyey oo saddexdaa tilmaan laga helay, atuubu waan ka toobad aqbalayaa calayhim dushooda. Haddii qofkii wixii uu ka toobad keeno, arrintii uu qaladkii uu sameeyey uu hagaajiyo, wixii uu qarinaya dadka uu u caddeeyo, saddexdaa tilmaan haddii qofka laga helo, qofkaasi Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Fa ulaa'ika kuwaa sidaa laga helay, saddexdaa tilmaan laga helay, taabuu wa aslaxuu wa bayanuu, saddexdaa tilmaan qofkii laga kuwa laga helay, atuubu waan ka toobad aqbalayaa calayhim dushooda. Wa ana anigana attawaabu mid toobad aqbal badan baan ahay, alraxiimu oo naxariista. Addoommadayda toobada waa ka aqbalaya, ila magacyada Ilaahay bayba ka mid tahay tawaab.
Marka addoommadayda waan ka toobad aqbalayaa haddii ay ii toobad keenaan oo dembigii ay ka soo laabtaan. Alraxiimu, mid naxariista ayaan ahay addoommadiisa u naxariista. Marka naxariista Ilaahay ha ka quusanin. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay uu yidhi: qul licibaadi aladiina asrafuu laa taqnaduu min rawxi illaahi ama min raxmat illaahi. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, wamaatuu dhintay, wahum iyagoo kufaarun gaalo ah. Qofkan wuu gaaloobay, gaalnimadii ayuu ku dhintay. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo Ilaahay ku kufriyey, rusushiisa ku kufriyey, wamaatuu dhintay, wahum iyagoo kufaarun gaalo ahna dhintay oo sidaa ku dhintay, gaalnimo ku dhintay, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, iyo wanaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantood. Intaasoo dhan baa lacnadaya. Qofkii gaalnimo ku dhinta waxa weeyaan Allah lacnadaya, malaa'igtiisaa lacnadaysa, dadkii oo dhan, mu'miniintii oo dhan ayaa lacnadaya. Wixiiba markaasi adduunka saaran oo dhan ayaa lacnadaya. Xataa iska daaya, iyagaa islacnadaya. Yalcanu bacduhum bacdan. Markii qiyaamaha la tago iyagaa islacnadaya oo is eedeynaya. Ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi, Alla lacnadiisa baa dushooda ahaatay, oo Ilaahay baa lacnadaya oo lacnada Ilaahay baa ku dhacaysa, iyo walmalaa'ikati, walacnatu lmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda baa dushooda ahaanaysa oo malaa'igta Allah lacnadaysa, iyo wannaasi, walacnatu naasi, dadka lacnadoodii ayaa dushooda ahaanaysa, ajmaciina dhammaantood. Intaas dhammaantood ayaa lacnadaya oo dusha lacnad kaga tuuraya. Khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa naarta dhexdeeda way ku waarayaan. Khaalidiina way ku waarayaan kuwaasi, fiihaa fi nnaari, naarta dhexdeeda ayay ku waarayaan. Laa yukhafafu laga fududayn maayo, canhum xaggooda, alcadaaba cadaabka laga fududayn maayo, cadaabkana laga fududayn maayo. Waatan Ilaahay uu leeyahay: laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun.
Laa yufataru laga daali maayo malaa'igta wax cadaabaysa oo naarta ka shaqaynaysa oo Ilaahay 19 uu ku tilmaamay. Wax weeye malaa'igta malaa'ig ka daalaysa maaha inay dadka cadaabayaan oo ciqaabayaan, kuwa ka daalaya maaha oo ka nasanaya. Qofka markuu daalo wuu nastaa, malaa'igtaasi ma nastaan. Waxa weeyaan dadka gaalada ee naarta ku jira cadaabkooda kama nastaan oo fursad ma helayaan dadka naarta ku jira. Wahum iyaga fiihi mublisuuna, waatan Ilaah yiri waa kuwa quustay. Waatan ay leeyihiin: waqaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannama adcuu rabbakum yukafif cana yowman min alcadaab. Xataa hal maalin, hal maalin keliya nasashaana la siiyo, aan nasano. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna. Markii ay wax walba kasoo quustaan waxay la hadlayaan Maalik oo ah markaasi naarta kuwa malaa'igta ka shaqeynaysa mid madaxda u ah. Markaas isagay u dhawaaqayaan suu uga aamusan yahay oo shib uga yahay, muddo kabacdi u jawaabaya. Markaasuu leeyahay: qaala qsawu fiiha walaa tukallimuun.
Marka waxa weeyaan cadaabka laga fududayn maayo, laa yukhafafu laga fududayn maayo, canhum xaggooda, alcadaaba cadaabka laga fududayn maayo. Walaa hum mana ahaanayaan, yundaruuna kuwii loo kaadiyo. Haddii qiyaamaha la yimaado
oo ay dhintaan, waxa weeyaan cadaabka markaasuu ku bilaabanayaaba. Man maata qaamat qiyaamatuhu, xadiis saas macnihiisu ahaa. Qofkii dhintay qiyaamihiisu wuu bilaabday. Qiyaamaha anaga wax saacadda qiyaamaha la sugaya ma aha. Qofka mar hadduu dhintay cadaabka waa u bilaabanaya. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan, Ilahay waatan uu leeyahay aali Fircoon markuu ka hadlayo, galab kasta iyo subax walba cadaabkaa loo bandhigaa.
Marka qofka waxa weeyaan xadiisku wuxuu aha: alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna ima xufratu min xufari innaar. Marka waxa weeyaan kuwo loo kaadinayo maaha, intay ka dhimanayaan weyaan. Mar haddii adduunka ay ka tagaan cadaabka waa ku bilaabanaya.
Walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwa loo kaadiyo oo la sugo. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, wa ilaahukum ilaahun waaxid. Markii Ilaahay gaaladii wixii uu ka soo hadlay oo maxaa la yidhahdaa iyo qolyihii markaa xaqa qarinayay ama ka seexanay, macnaa dadka ka qarinaya wixii xaqa ee Ilaahay uu soo dejiyey, iyo qolyihii gaalnimada ku dhintay, ayaa Ilaahay markaa wuxuu ka hadlayaa nicmadiisa iyo galladiisa addoommadiisa uu u galay qeyb ka mid ah, sida roobkii iyo maraakiibtaas badda ku soconaysa iyo waxyaalaha Ilaahay dhulka ugu soo saaray bini aadamka oo markaa ay cunayaan oo quudkoodii ah, waxyaalahaasaa Ilaahay ka hadlayaa. Marka waxaa la yidhahdaa aayaddaani Madiinay kusoo degtay, oo waxa weeyaan wa ilaahukum ilaahun waaxid, waxa weeyaan waxaa la yidhi Madiinay kusoo degtay. See Quraysh markaasi Maka ayaa waxay yidhaahdeen, qoladii Maka ku nooleed ee gaalada ahayd ayaa waxay yidhahdeen hal ilaah keliya see dadka u maamulaya? Waa in ilaahyo badan la helaa, sida asnaamtii waxa 100 ilaah ay caabudayaan. Hal ilaah keliya see dadkii oo dhan u maamulaya, adduunka dhan u maamulaya? Suurtagal ma aha. Markaasaa waxaa la yidhi ilaahukum ilaahun waaxid weeyaan, waxaasoo dhanna asaga qabay samaynaya. Ina fii khalqi samaawaati waاkhtilaafi leyl, aya labada aayada isku xiga ayaa markaas soo degay. Wa ilaahukum ilaahiina ilaahun weeyaan waaxidun oo keli ah. Ilaaha cibaadada mutaystay in la caabudo laga dambeeyo mutaystay waa hal ilaah keliya. Laba ilaah maaha, saddex ilaah maaha, afar ilaah maaha, waa hal ilaah keliya. Ilaaha markaasi caalamkan ilaah ka ah ee in la caabudo mutaystay waa hal ilaah keliya. Laa ilaaha, ilaah ma jiro la caabudo ilaa huwa asaga mooye. Ilaah xaqnimo lagu caabudo ma jiro ilaa asaga mooye. Macnaa ilaahyo baatil lagu caabudo waa jiraan, asnaamtii wixii lamid ah, laakiin ilaah cibaado mutaystay oo xaqnimo lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Laa ilaaha ilaa, ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alraxmaanu, alle mid naxariista guud bixiya weeyaan. Alraxiimu, naxariista gaar mid gaar ahaaneed mid bixiya. Raxmaan waa naxariista guud oo adduunyada waxwaa gaal iyo muslim iyo kulli waxoo dhan waa u naxariisanayaa. Raxiimna waxaa la yidhahdaa waxay ku qaas tahay mu'miniinta iyo dadka muslimiinta ah ee markaa qiyaamaha la tago Ilaahay gooni ugu naxariisanayo, janno gelaya. Allihii Alraxmaanu ahaa, Alraxiimu ahaa, midka naxariista guud bixiya iyo midka naxariista gaar ahaaneed bixiya. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo wal ardi, dhulka abuuritaankiisa iyo cirka abuuritaankiisa. Marka Ilaahay aayaddan wuxuu kaga hadlayaa makhluuqaadkaas uu abuuray qaar ka mid ah. Marka sideed nooc oo markaasi makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ah ayuu meesha kaga hadlayaa, oo markaa ku tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa. Waxaa laga hadlayaa samaawaadkii iyo wixii markaa Ilaahay uu ku dhex abuuray oo ah xidigihii, qoraxdii, dayaxii. Dhulkii baa laga hadlaya haddana, iyo wixii Ilaahay uu ku dhex abuuray oo ah buuraha iyo badaha iyo geedaha iyo webiyada iyo macaadinta iyo wixii lamida. Marka saddexaad haddana Allah wuxuu ka hadlayaa habeenka iyo maalinta isbedbedelaya. Habeenka iyo maalinta isbedelaya, habeen baa baxaya, maalin baa imaanaysa, maalintiyaa baxaysa, habeenkii baa imaanaya. Mar habeenkiyaa gaaban, mar maalintiyaa gaaban, marba macnaa waqtigaa isbedbedelaya. Kadib haddana Ilaahay wuxuu ka hadlayaa doomaha iyo maraakiibta biyahaas ku dul sabeynaya ee biyahaasi markaasi dul maraya oo aan biyaha quusaynin oo aan degaynin. Maraakiibta waaweyn oo magaalo dhan oo guuraysa aada u malayso, biyaha iska dul maraysa, taabaa haddana Ilaahay ka hadlayaa. Markii taa Ilaahay ka hadlo, haddana waxaa laga hadlayaa roobka Ilaahay uu soo dejinayo ee cirkaa ka imaanaya, ee markuu soo dao dhulkii uu barwaaqo noqonayo, markaa xayawaanaadkii iyo dadkiiba markaasi ay barwaaqo macnaa ku noolaanayaan.
Oo doogii iyo wixii dadku cuni lahaayeen iyo kulli marka ay soo wada baxayaan. Kadib Ilaahay wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha Ilaahay dhulka markaasi uu ku faafiyey ama uu ku fidiyey ama uu ku firdhiyey, oo ah bini aadamkii iyo xayawaankii, xayawaanaadkaas kala duwan oo noocba nooc ah, dadkii oo markaa iyagana midabadoodii iyo luqadoodii iyo waxoodii ay kala duwan yihiin. Marka toddobaad Ilaahay wuxuu ka hadlayaa dabaylihii, hawada iyo dabaylaha iyo maxaa la yidhahdaa qaabkaasi marka ay u socdaan iyo dabaylahaasa Ilaahay ka hadlayaa, oo qaarkood waxa weeyaan duufaan ay noqonayaanba, oo markaasi guryihii ay burburinayaan oo buurihii waaweynaa iyo geedihii waaweynaa markaasi ay dhibaato u geysanayaan. Marka sideedaad Alla wuxuu ka hadlayaa daruurihii, daruurahaasi markaa cirka dul sabeynaya ee biyaha xambaarsan ee maxaa la yidhahdaa meeshii Ilaahay ugu talagalay roobka geynaya, biyihii geynaya ayuu ka hadlayaa. Marka sideedaas calaamadood oo waaweyn ayaa Ilaahay ka hadlayaa oo muujinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo wal ard, dhulka abuuritaankiisa, iyo wakhtilaafi lleyli, habeenka iyo wanahaari, maalinta isweydaaradkooda ay iskhilaafayaan oo isweydaaranaya. Mar habeen baa imaanaya, wuu baxayaa, maalin baa imaanaya, saa isku bedelaya. Iyo wakhtilaafi, iskhilaafka, alleyla, habeenka, iyo wanahaari, maalinta ay iskhilaafayaan oo isweydaaranayaan, oo waxa weeyaan habeenkii imaanaya, habeen si loogu jiro maalin baa imaanaysa, maalin si loogu jiro habeen baa imaanaya, saasay isku bedelayaan. Ikhtilaafka kaas weeyaan. Iyo walfulki, doonti, allatii, doontaasoo, tajri, dureeraysa, ku soconaysa, filbaxri, badda, doomaha waaweyn ee magaaladoo kale aada u malayso oo intaa la eg badda dhexdeeda iska sabaynaya, biyaha dul sabaynaya oon hoos u degaynin. Iyo walfulki, doontii, allatii, taasoo, tajri, soconaysa, filbaxri, badda dhexdeeda ku soconaysa oo badda dul sabaynaysa, bimaa shaygiina la soconaysa, yanfacu naasa, dadka anfacaya. Doomaha waaweyn waa ka waxay wadaan raashiin, badeecay wadaan, markab intaas wada oo raashiin wadaa yimid baa leeya, intaasoo tan, intaasoo wax wada ayaa maxaa la yidhahdaa.
Marka badda waxay la dhex sabeynayaan oy wadaan waxyaalo bini aadamka anfacaya, waxyaalo bini aadamka masaalix ugu jirto. Bimaa kiina badda la dul sabeynaya oo badda la dul maraya, yanfacu naasa, dadka anfacaya, oo badaa'icdaas iyo waxyaalaha markaa ay wadaana. Iyo wamaa kii anzala Allahu, Ilaahay uu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada, oo min maa'in, biyo ah, waa roobkii. Iyo wamaa kii anzala Allahu, Ilaahay uu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada, oo min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa, uu ku nooleeyey markaasi, bihi maa kaas uu soo dejiyey, al arda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, arladii markay dhimatay kadib, iyadoo abaar ah oo dhulkii uu qallalan yahay ayaa roob imaanaya, doog baa soo baxay, nabaad baa soo baxay, xoolihii ay cunaan, beerihii baa soo baxay oo dadkii marka ay ku nool yihiin. Oo fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi kaasi, al arda, dhulka, bacda mowtihaa, markay dhimatay kadib, oo markaa dhulkii oo dhintay, macnaa dhulku markuu abaar yahay, uu qallalan yahay, wax dhintay oo kale weeyaan. Wabatha, uu ku fidiyey Alle, macnaa bathiga waa fardhin, wixii wax lagu meel lagu firdhiyo. Marka waxa weeyaan dadkii iyo xayawaanaadkii iyo wixii baa waxaa laga dhigayaa wax dhulka dushiisa lagu fardhiyey, ile meel walba bini aadan iyo xayawaan unbaa ku nool. Wabatha, Alle wuu ku firdhiyey, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli daabatin, wax kastoo tukuba, wax kastoo socda. Daaba waa wixii socda, bini aadan uu noqon karaa, xaywaan uu noqon karaa, wax alla wixii dhulka ku tukuba oo ku socda ayaa daabad la yihahdaa. Marka wax alla wixii markaasi dhulkaa ku socda ee kala duwan, noocuu raba ha ahaado, codkuu raba ha yeesho, midabkuu raba ha yeesho, waxaasoo dhan Ilaahay baa dhulkaa ku abuuray. Fa axyaa, Alle wuu nooleeyey, bihi kaasi, macnaa roobka aan soo dejinay, al arda, dhulkii, bacda mowtiha. Wa batha, Alle wuu ku firdhiyey, uu ku faafiyey, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli daabatin, wax kasta oo tukuba ama socda oo nool oo naf ay ku jirto, xayawaanaadkii oo dhan baa soo gelaya. Iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha Socodkooda, isbedbedelkooda dabeelaha maxay isku tasriif maxaa loo yiri? Sarfi waa waxay isbedbedelayo, saraf oo kale, meesha lacagta markii la sarifayo. Marka tasriif riyaax maxaa loo yiri? Dabeeshii mar waa duufaan weeyaan, mar waa dabeel neecaw yaroo qabow oo dhibaato aan lahayn, mar duufaan bay noqonaysaa, marba nooc bay noqonaysaa. Dabeelaha marka isbedbedelaya oo marba sii noqonaya, mar dhinaca waqooyigay ka imaanaysaa, mar barigay ka imaanaysaa, mar koonfurtay ka imaanaysaa, mar waa qabowdahay, mar waa kulushahay, mar waxa weeyaan waa duufaan, mar waxa waaye dabeel yaroo neecaw yaroo qabow. Waa isbedbedelaysaa, hadba nooc hadba nooc weeyaan.
Iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaysha gadgadoonkeeda, macnaha isbedbedelaysa, marba nooc ay tahay. Iyo wasaxaabi, daruurtii, almusakhari, lagu layliyey, bayna asamaai waalardi,
dhulka iyo cirka dhexdiisa lagu layliyey. Musakhar waxa weeyaan daruurtaasi biyaha xambaarsan, hawadaasay iska maraysaa oo wax haya ma laha, waa socotaa, waxba meeshaasay iska maraysaa, wax la layliyey oo laylisan oo kale weeyaan. Meeshaasay socotaa, soo dhici mayso. Meeshii Ilaahay ugu talagalay roobka inuu ku da'o meeshaasay tegaysaa, meeshaasaa markaa roobka ku da-aya.
Iyo wasaxaabi, daruurtii, almusakhari, lagu layliyey, lagu sakhiray, bayna asamaai, samada dhexdeeda, iyo walardi, dhulka inta dhulka iyo cirka inta udhexeeya. Intaas aan soo sheegnay oo dhan la aayaatin, calaamado ayaa ugu sugan Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa muujinaya, liqowmin, qolo, yacqiluuna, wax fahmaysa. Dadka wax fahmaya, waxgaradka, caqliga iyo cilmiga Ilaahay siiyey, calaamado ayaa ugu sugan ay ku gartaan Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa.
Macnaa ina fi khalqi samaawaat, fiidaasa kuwa ina fi khalqi samaawaat wa ikhtilaafi lleyli, ina fi ikhtilaafi lleyli, kulli xaggaasay ku wada cadfan yihiin.
Walfulka, ina fi lfulki alatii tajri, saasoo kale. Marka kulli xaggaas ina fi ay ku xiran yihiin intaasoo dhan hee, inadaasay ku wada xiran yihiin. Intaasoo dhan hee, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan iyo calaamado Ilaahay jiritaankiisa muujinaya, liqowmin, qolo, yacqiluuna, wax garanaysa, wax fahmaysa. Qofkii wax fahmaya intaasoo dhan wuxuu ku garan karaa Ilaahay awooddiisa, caalamkan inuu Ilaahay ka jiro,
caalamkan saa isku bedbedelaya in uu Ilaah ka jiro. Dadka waxay yidhahdaan dabeecaddaa keentay iyo waxyaalaha dabeecadda iyada lafteeda Ilaahay baa xukuma oo maamula. Waxaa la leeyahay dhibaatadu dabeecadda keentay, macnaa duufaan ama dabeyle iyo wax markay dhacaan waxaa leeyahay dabeecaddaa keentay. Dabeecaddu maxay keeni kartaa? Dabeecadda hadday wax keeni karto, waxa weeyaan ayadaa wax walba samayn lahayd. Dabeecaddan wax aad leedahay duufaankan iyo waxaan dhacay Ilaahay baa keenay, biqudratillahi bay ku yimaadeen. Waa inaa waxaa intaa waa imtixaan lagugu imtixaanayo inaad markaasi Ilaahay usoo laabato. Alam tara annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan oo maratayn, Ilahay uu leeyahay, waa imtixaan. Marka inaad tiraahdo Ilaahay meeshan kama jiro, wax walba dabeecaddaa keentay, wax walba dabeecaddaa wada, taasaa lagu diidayaa. Waxa adduunkan ka dhacaya Ilaahay baa maamulaya. Wax walba adduunkan ka dhacaya Ilaahay baa maamulaya, Ilaahay baa markaas ku tasarufaya. Maamul Ilaahay bay ku soca. Wax iska socda ma jiro, wax iskiis u yimid oo iska ahaada ma jiro. Buuraha waa iska ahaadeen, badda waa iska ahaatee, wax walba iyagaa iska ahaada. Dabeecaddaa abuurtay. Dabeecadda maxay abuur? Dabeecadda wax abuuraysa intay joogtaa? Marka waxa weeyaan dabeecadda ee waxa la sheegayo Ilaahay baa abuuray. Waxa caalamkan saaran oo dhan Ilaahay baa maamula. Adduunka isbedbedelaya, habeenka maalin iyo habeen isu bedelaya, roobkaa imaanaya, dabeelaha dhacaya, qoraxdaa soo baxaysa ee dhacaysa, bishaa soo baxaysa ee dhacaysa, waxaasoo dhan waa iska ahaadeen haddaad tiraahdo. Haddii caqligaa diidayaba, wax iska ahaanaya sidiis iska ahaanaya ma jiro. Waa in le oo ay jiraan wax maamulaya oo ku tasarufaya oo gacanta ku hayo maamulaya. Marka waxaa maamulaya adduunka saa u maamulaya waa Alle. Ilaahay baa adduunka maamulaya oo sidaa u gedgedinaya oo sidaa markaa maamulkiisa ugu socdaa.
Marka inta aan soo sheegnay oo dhan, sideedda calaamadood aan soo sheegnay ama aan soo tilmaanay ee dhulka iyo cirka ah, habeenka iyo maalinta isbebedelaya ah, maxaa la yidhahdaa, doontaasi iyo maraakiibta badda ku socota ah, roobka Ilaahay cirka uu kasoo dejiyey, xayawaanaadka iyo waxyaalaha dhulka ku nool ee Ilaahay markaasi meesha uu ku abuuray,
Maxaa la yidhahdaa, dabaylaha isbedbedelaya, daruurahaasi markaa cirka iyo dhulka dhexdooda sabeynaya, intaasoo dhan calaamado Ilaahay jiritaankiisa ku tusinaya ayaa ku sugan. Qof kastana uguma sugnay, waxwaay liqoomi yacqiluun. Welidaa dad badan oo gaalada ka mid a markii waxa ay daraaseeyaan oo waxa arrimahan ay daraasad iyo cilmi baaris ay ku sameeyaan, dad badan baa sidaa kusoo islaamay. Oo markii waxyaalaha qaarkood ay soo ogaadeen la yidhi waxaan islaamka mar hore noo sheegay, kitaabkeena mar hore ka hadlay, diinteena mar hore ka hadashay, markii loo sheego oo saa ay ogaadaan, dad badan oo culimo ah ayaa kusoo islaamay. Oo markii wixii ay baareen ay is yidhahdeen natiijo baa gaarteen, la yidhi waxaan aad samaynaysaan waxaway mar horaa islaamku ka hadlay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.